Waxaa ciidanka booliisku ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar, meel dhigtaan, isbitaalkoodana ay ku maaragtay ku horumariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowga maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dalka ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan. Marka taasna waa guul weyna noo soo heetay. Waxaa kale oo aan anigu goobjoog ka ahaa guddigii lagu aasaasay ama shaqadaa qabtayna aan ka mid ahaa xarunta agoonta, xarunta barbaarinta ciidanka booliiska oo ay ku jiraan maantay dhallinyaro ardaya oo kor u dhaafaysa 300 oo agoon ciidanka booliiska uu dhalay, saraakiishii iyo askartii ku shahiiday dagaaladii khawaarijta aan kula jiray maanta lagu xanaanaynayo, in taliyihii ciidanka booliiska ee markaa jiray uu guddi sidan oo kale uu qabtay, guddigaas oo ka yimid isxilqaan saraakiishu ay sameeyeen oo ahayd: war agoonteenna maynu si u gallo oon dar yeelanno, wax bajad oo dowladeed oon maanta aynu dhismo ku samayn karno ma hayno, oo dowladdii kobac bay ku jirtaa dhaqaale. Marka maaragtay haddii Alla idmay dhaqaalaheedu uu soo kobco, gargaar bal ha la gaadho ee maanta aynu inagu isku tashanno. Saraakiishaas taliyahay oo la tageen, guddigu magacaabay taliyuhu laba kun iyo ma aqaan 17-kii inay ahayd baan filayaa. Guddigaas aniga iyo Jenaraal Calgaab waanu ku jir oo hadda garabkayga taagan, in aan meeshii loogu talagalay inaan geed qaadno, geedihii ka jarno, cagaf cagafyo aan ka soo qaadano gobolka Banaadir, inaan shidaal ku shubanno, in ciidanka booliisku uu iska jaro lacag, inaan dhisno xeradii oon derbigii wareejinno, kadibna carruurtii aan ku bilowno iskoolaadkii iyo meelahay seexan lahaayeen, annaga isxilqaankii aan ku samaynay, lacagtii ciidanka booliiska ay iska jareen. Kadibna 300-da ee arday ee maanta ku jirta waxay ugu jiraan ciidanka booliiska ayaa u ah aabbi iyo hooyo. Kharashka ku baxa ee maanta ay isticmaalaan 300-da ee ardayna ciidanka booliiska iska jara, horeyna isaga jireen, maalintaasayna bilaabatay. Marka waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ciidanka booliiska ee gartay inay isdaryeelaan, in ay gartaan inay carruurtooda iyo caafimaadkooda iyo isbitaalkooda iyo dhammaan caqabadaha noocaas oo kale ah ee ku yimaada caawimaadda u baahan inay ayagu go'aansadaan inay daryeelaan, oo waxa yar ee ayagu haystaan ay maaragtay wax ka siiyaan walaalkooda dhiban. Caafimaadkaas iyo markii la isku daro miisaaniyadda loogu talagalay caafimaadka ee ciidanka booliiska iyo contributionka ciidanka booliiska iska jareen la isku daro, waxaan rajaynayaa inaan meel fiican ay wax inoo dhigmayaan oo inoo marayaan, saraakiisheenna iyo ciidankeenna howlgalka ku jirana aynu dar yeelan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhamays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.